Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiya Xirseeni wada muuqaal cusub. Fadlan hadaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa umahadsantiin dhammaantiina. Waa maalin kaliya muuqaal cusub iyo routine-keyga iyo maalinteyda. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay, waa iska soo cadaystay, kadibna jikadeyda iska imaaday. Meeshaan baa rabaa quraacdeydina dhac kasoo siisto. Idinkii warama, xaaladiina ka warama, caafimaadkiina ka sheekeeya, maxaa haysiin? Warka soo daaya miyo wacnidiinu? Alxamdulilah. Meeshaana waxaa raba inaa kusoo samaysto psyllium husk. Liin bambeelma yaraa soo qaatay, kabacdina waa ku shubtay. And then waxaa kusoo darsanaya hal qaado psyllium husk ah. Kadibna waxaa sameynaa, maaragta, isku soo walaaqaya, si fiican isku soo dhexgelinaa. Intuun maaragtay jeel jeel iga noqonin ama isjiijiidin ayaa rabaa inaa cabo, insha Allah. Waa kaasaa. Marka biyaha ku yaraa, liinta waa yareeyay markaa jaraayay, soo mid kale intaa jari lahaa biyo la iskaaga dhamaystirtay. Kabacdina waa soo cabayaa sidaa ujeediinbo, waa isdhaafiya, maasha Allah tabaarakallah. Kadibna hadda quraacdii waa sii diyaarsanayaa. Waa taasaa, jab moosaa soo qaatay. Maskiga maaragtay waxaa sameynaa, soo jabsanayaa. Fargeeta ayaa soo qaatay, kabacdina dhacdhaca waa soo jijibinaya, insha Allah. Waa kaasaa. Kadib hal xabo waxaa kusoo daray, waxaa waaye ukune. And then waxaa kusoo darsanaya wax yaroo cusbe iyo wax yaroo maaragtay qorfa shiidana. Sidoo kale laba qaado waxaa kusoo daray, saa ujeediinba, boorash ama oats. So waxaa sameynaa hadda waa isku soo walaaqaya, waa soo dhex gelgelinaya, si fiicanaa laftiskaaga soo gelinaya, insha Allah. Kabacdina dabka aadeynaa. Meeshaana waxaa soo qaatay digsigeygii shaaxa ku karsan lahaa, biyahaygaa kusoo shubtay. Kabacdina waxaa kusoo darsanayaa sokortii iyo caleentii iyo sanjabiishii baa kusoo darsaday. Kabacdina waxaa sameynayaa, maaragta, halkaas waxaa kusoo saaranaya wax yaroo subagee. Kadib marka subagiisoo dhalaalo, waxaa kusoo darsanaya, maaragta, boorashkeygii iyo ukunteydii, alaabteydii yarteydaas kusoo samaystay ayaan kusoo sameysanaya. Scramble oats saaro inaan ka dhigo. Kabacdina wax yaroo caanaaba waxaa kusoo darsaday shaaxaygii. Waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Isku soo walaaqaynaa, waa soo gedgedinaynaa, soo jeedina qaybta sare hadda soo gedgedinaynaa. Kadib waa soo jijibinaynaa. Waxaa rabnaa inuu maaragtay xaba xabad noo noqdo. Ilaa inta awoodnay baa soo qalajinay. Waa kaasaa. Marka zaaid hadaa rabtid waa sii qalajin kartaa, laakiin anisaan baa maaragta uga qaaday. Kabacdina maxaa la yirahdaa, meeshaan baa maaragta usoo qaatay baaquligeygii baa soo qaatay. Kadib waa kusoo shubtay. And then waxaa kusoo darsanaa 2 qaad ilaa 3 qaad oo chia seed pudding eh, saa ujeedinbu. Kabacdina waxaa kusoo darsanaa xoogoo yar oo fruit ah soo jarjartay. Waa kaasaa. Iyo wax yaroo loosas ah baa kusoo darsanayaa. Waa kaasaa. Dee baaquliga sidaas buu iigu soo baxay, quruxda badan. Xoogoo yaroo malabaa kusoo dhamaystirtay, sidaas buu iigu soo baxay. Bacdeen shaaxaygii baa meeshaan iisoo diyaar garoobay baa kusoo shubanayaa, saa ujeediin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Miiskeygaa la imaaday, halkaasaa marka quraacdeeda kusoo cunaya. Zaaid ay u macaan badantaa markaasaa u samaysatid. Haddaa rabtidna granola soo gado, laakiin waa un granola maaragtay aan nutski ka maqan yahay le waaye, wax yaray ku kala duwan yihiin. So meeshaasaa maaragtay quraacda iskaga soo cuna. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala intaa haysan nasiya, inta haysatana Ilaahay u siyaadiyo. Kabacdi meeshaana waxaa kusoo sameysana wax yaroo mask ah. Wejigaa raba inaa maaragtay wax yar soo dhalaaliyo, soo qurxino samaha. Marka waa kaasaa, waxaa kusoo shubtay wax yaroo qasile. Kadibna waxaa kusoo shubanayaa wax yaroo maaragta yogurt oo plain ah, saa ujeediinbo. Bacdeen waxaa kusoo darsanayaa wax yaroo huruud ah, huruud yaraa kusoo daray. And then waxaa kusoo darsanayaa maaragta wax yaroo biyo ah. Kadibna wax yaroo waxaa kusoo darayaa malab eh. Intaasaa maaragtay kusoo dareynaa. And then si fiican baa soo qasaynaa ilaa maaragtay uu, maxaa la dhahaa, nooga qasmayo, sidaa rabni uu ka noqonayo, insha Allah. Waa kaasaa, sidaasaa maaragtay kusoo baxay, waa ujeediin. Kabacdi waa soo qaadanaynaa. Meeshaana waxaa la imaaneynaa muraayada. Halkaasaa rabaa inaa kusoo marsado wejiga, dhac kusoo siisto, yaa kusoo marsaan ku dhaha, si fiican dhac ugu soo siiso. Qasiilka ayaa huruudda zaaid oo qurxiyaan wejiga. Marka si fiican usoo marsanaa, saa ujeediin. And then markaa soo marsadayna waxaa sugaa intuu maaragtay iga soo qalalayo. Kadibna waa iska soo dhaqi doonaa, insha Allah.
Waa kaasaa marka si fiican usoo marsaday, diyaar waaye. Meelaha ii dhidhiman garbasaarka markaa iska bixiyo ayaa soo marin doonaa, sida bidaarta iyo geesaha. Kabacdi alxamdulilah cashadii la gaaray. Meeshaan baa adeegayga cashada kusoo diyaarsaday, waa soo jarjartay. Waxaa waaye qudaarteydii iyo chicken ayaa soo jarjartay, mid walba xoogaa yaraa maarta kasoo samaystay. Kabacdi dabkeygaa la soo aaday. Meeshaan baa marka waxaa rabaa inaa dabkeyga maarata kusoo saartay insha Allah. Soo jeedeen, maqligeyga dabka soo saartay, basashii waa kusoo shubay. Kadibna markay basashii soo yara carafto, waxaa kusoo dareynaa chickenka and then xawaajiyadii dhandhanaankiisa usoo dhiibayaa. Waa kaasaa. Bacdeen waxaa sameynayaa maaragta waa soo walwalaaqaya. Kadib waxaa suga intuu maaragta kasoo yaro qaleysmanayo oo dhiig dhiigga dhacaanka uu kasoo dhammaanayo. So waa soo dabooleyna insha Allah. Kabacdi waa kusoo laabtay, soo jeediin. Hadda waxaa sameynayaa kusoo darayaa qudaartii aa soo diyaarsaday oo dhan: zucchini, baradha, kaarooto, digir cagaar, maxaa la yirahdaa, baamiya kusoo daray. Kabacdi waa isku soo walaaqeynaa. Waxaa kaloo kusoo dari doonaa xoogo yaroo biyaha si baradhada ay ugu yara bislaato. Dabkana waa u gaabinayaa marka susun uu hoos ugu dhegin insha Allah. Marka saasaa kusoo wadaaya. Hadda waa soo daboolay, kabacdina waa sugeynaa. Waa kana, waa kusoo laabtay. Waxaa kusoo daray waxaa waaye koosto iyo kabsar caleen iyo toon. Waa isku walaaqaya intaana haddana maaragta laftiska gelinaya si isku raacdo. Waa kaasaa, masha Allah. Si fiican markaa isku soo geliyo, isku soo raacsiiyo, waxaan sameynaa maaragta waxaa kusoo dari doonaa barbarooniyaal iyo basala usoo diyaariyey insha Allah. Marka waa kaasaa, waa kusoo daray, saa ujeediin. Sidaasay diyaar ku tahay, wax kale muu baahno. Markaan qudaarteenii ma rabna inay naga jajabto, ma rabna inay maaragta bajaq bajaq noqoto. Maaskooto waaye, qaleyl oo dry oo dhuunta mari karina maahan. Soo ujeediin ya. Kabacdin dabkaa ka damiyey and then waxaa la gaaray waqtigii oo cashayn lahaa. Markaa maqribka soo tukaday kadib waa soo imaaday. Kabacdi rootiga meesha kusoo kululeystay oo qamadi ah, rootiga caawa ku cashaynayay. Soo rootigeyga meesha soo saartay. Kabacdina qudaarteydii iyo chickenkeygii baa dhinaca kasoo saaran doonaa. Waa kaasaa marka sidaasay diyaar iigu tahay. Kadibna maxaa la yiraahdaa ito maaragta miiskeyga ayaa la aadi doonaa, waa soo cashayn doonaa insha Allah. Waa kaasaa, sidaas quruxda badan oo igu soo baxay. Bacdeen waa aniga miiskeyga la imaaday. Ilaahay subxaana watacaala wax ka baryan tahay san inuu siiyo, inta haysatan Ilaahay u siyaadiyo. Aada u mahadsantihiin haddaa intaa ila soo gaartiin, waan iiga mahadcelinayaa. Muuqaalka like-ta ka ilaawanina iyo share gareeya. Subscribe haddaa weli ii saaran, subscribe ii saar insha Allah. Muuqaalka xigintaa ku kulmeen, dhammaantiin waxaan iiga tegayaa kheyr iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Bye bye.